Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo qaaday tallaabo ka xanaajisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka Villa Soomaaliya oo sii xoogeystay, dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin culus u dirtay Siciid Deni iyo Madoobe, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee magacaabista wasiirada iyo midda Soomaaliya ayaan si guud u eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa qaaday tallaabo si weyn uga xanaajisay Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabo si weyn uga xanaajisay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu qaabilay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba aan ku bilaabno marka hore xogta kulanka dhacay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen Xamse iyo agaasimayaasha. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan isxog wareysi ah la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse ayaa ku adkeeyay agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in shaqooyin ka socda wasaaradaha aysan hakad gelin xilligan kala guurka ah si uusan dib u dhac ugu iman adeegyada wasaaraduhu u hayaan bulshada. Agaasimayaasha ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha warbixino ku saabsan howlaha hortebinta u leh hay'adaha dowladda iyo sidoo kale waxay soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay dargelinta howlaha iyo adeegyada ay dowladda u hayso shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in ahamiyad gaar ah ay xukuumaddiisa u leedahay isku soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed si meesha looga saaro wax walba oo keenaya tuhun siina kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri hadalka ra'iisul wasaaraha ka soo baxay. Sidoo kale waxa uu dul istaagay sida ay muhiimka u yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlfulinta shaqooyinka dowladda, isagoo kula dardaarmay in si siman oo daacad ah ugu adeegaan dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa tan iyo markii la wareegay xilka bilaabay dardargelinta howlaha muhiimka ah ee horyaalla dowladda, iyada oo laga sugayo dhismaha xukuumaddiisa cusub iyo fulinta ballanqaadyadiisii hore. Balse agaasimayaal qaar oo ku sugnaa kulanka ayaan la wadaagay xog cajiiba oo la xiriirta in Ra'iisul Wasaare Xamse si kulul u canaantay madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, isagoo si cadna ugu sheegay inaysan jirin wax isbeddel ah oo lagu sameynaya agaasimayaasha, islamarkaana maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya ay ku qasban yihiin inay qaataan awaamirta dowladda federaalka Soomaaliya aysanna kasoo horjeesan. Xamse ayaa yidhi: ma aqbalayno khilaaf dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhex qarxa mar walba. Muhiimaddu waa in dowlad goboleedyada ay ku daba feelaan dowladda federaalka, sababtoo ah dalkan guud waxaa xukumaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayuu yidhi Xamse. Ma aqbalayno in dowlad goboleed waxa uu doonay isaga iska samaysto. Haddii ay ka dhig adeegaan awaamirta dowladda federaalka, waxaanu ku qasbannahay in awood militari aan adeegsano oo si awooda aan kula wareegno dowlad goboleedkaas, ayaa laga soo xigtay ra'iisul wasaare Xamse, siday inoo xaqiijiyeen xubno kulankaas goobjoog u ahaa. Arrintan ayaa si weyn uga xanaajisay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse si weyn loogu canaantay Villa Soomaaliya, maadaama dowlad goboleedyada weerar uu ku yahay, islamarkaana uu doonayo in dagaal la galo dowlad goboleedkiisa adkeeya. Xasan Sheekh ayaa yidhi: ma ka aqbalayo Xamse waxaad ku hadashay iyo sidoo kale eedaha aad u jeedisay dowlad goboleedyada. Muhiimaddu waa in la wada shaqeeyo. Fadlan ra'iisul wasaare isdeji oo si tartiiba howshaada u wada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo canaan kala duldhacay ra'iisul wasaare Xamse kadib hadalkii kasoo yeeray ee la xiriirtay in dowlad goboleedka ka dhig adeeg amarka dowladda federaalka si awood ah ay kula wareegi doonaan. Xamse ayaase ku adkaystay mowqifkiisa, isaga oo sheegay in awaamir dowladda federaalka ay muhiimta inay ka dhaqan galaan dalka oo dhan, islamarkaana shakhsi iyo maamul gaar aysan u istaagi doonin, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Si gaar ah ra'iisul wasaare Xamse ayaa u sheegay in dowlad goboleedyada ugu badan ee ka hor yimaada dowladda federaalka yihiin Jubbaland iyo Puntland, isaga oo digniin kuluna u diray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo la xiriirtay inay joojiyaan carqaladeynta iyo dagaalka ay ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasna aan laga aqbali doonin. Xamse ayaa yidhi: Puntland iyo Jubbaland waxay tusaale muuqda u yihiin dowlad goboleedyada ka dhig adeega awaamirta dowladda. Maanta wixii ka dambeeya ma aqbalayno in dowladda federaalka ay u taliyaan dowlad goboleedyo laba ah.
Waa muhiim in Siciid Deni iyo Madoobe dadkooda ay dhinac ka raacaan, haddii kale dowladnimada Soomaaliya sharci ayay ku qabanaysaa, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse oo arrintan si kooban uga hadlay. Siciid Deni iyo Madoobe ayaa loogaa dagaalkii ay la galeen Farmaajo 5-tii sano ee xilka uu hayay, waxayna ahaayeen laba dowlad goboleed oo isku xiran sida siyaasad ahaanna aada u wajahayay Villa Soomaaliya howlaha qarankan ay u qabanaysay. Balse isla mucaaradkii shalay ay ku hayeen Farmaajo mid la mid ah ee maanta ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, waana tallaabada keentay Ra'iisul Wasaare Xamse uu si weyn arrintaas uga hor yimaado. Puntland kuma qanacsana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, oo iyagu waxay damacsanaayeen in ra'iisul wasaaraha uu ka yimaado dhanka Puntland, hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa siiyey beesha Ogaadeen oo Daarood u dhashay, taasoo keentay khilaaf iyo dagaal weyn oo ka dhex qarxa Xamse iyo Siciid Deni. Balse hadda awood ciidan ayuu adeegsanaya Ra'iisul Wasaare Xamse si uu uga hortago qorshayaasha hortebinta leh ee qarankan ee ka hor imaanaya dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Xamse ayaa la filayaa dhowaan inuu booqasho ku tago magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, isaga oo si toos ahna digniinta u siin doona Madoobe iyo Siciid Deni oo ku aadan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka. Axmed Madoobe oo ku xiran Kenya iyo Siciid Deni oo ku xiran Imaaraadka ayaa la degay dowladnimada Soomaaliya, iyagoo markasta farqaha ka haysta waxa ay doonaan ilaa aan loo sameynna dowladnimada Soomaaliya dhibaato ay ku hayeen. Balse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si weyn ayuu la dagaalamay xubnahan, isaga oo marka hore la dagaalamay Imaaraadka iyo Kenya, taas oo wiiqday waxyaabihii Siciid Deni iyo Madoobe ku taamayeen ee ahayd in khilaafka dowladda federaalka uu sii xoogeysto. Hase yeeshee hadda xogta waxay muujinaysaa in gebi ahaan ay fashilmeen wax walba oo Deni iyo Madoobe Soomaaliya ka damacsanaayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse oo laga dheehan karay indhihiisa canaan kululna u jeediyey dowlad goboleedyada aadna u xanaaqsan ayaa la sheegay in uu ku hanjabay ma yeelayno mana aqbalayno waxa Soomaaliya ka socday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, khilaafka Villa Soomaaliya ayaa sii xoogeystay xilli si weyn la isugu hayo arrimaha xukuumadda dhismaheeda iyo wasiirada la magacaabayo. Madaxtooyada qaranka Soomaaliya waxaa hareeyay dood iyo buuq weyn oo la xiriirta hanaanka magacaabista xukuumadda, iyadoo Xamse liis dheer u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qoran yihiin wasiirada cusub, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas si weyn uga soo horjeestay, isaga oo dalbaday in 80% xubnaha wasiirada ay ka yimaadaan xisbiga Damul Jadiid oo isaga xubin buuxda uu ka yahay. Balse Xamse ayaa taasi ka diiday, iyadoo dadweyne ayaa hareysay arrintan oo khilaafku ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Hadda xaalka wuu adag yahay, Xamse go'aan ayuu qaatay, Xasan Sheekh iyo tiimkiisana weerar ayay wadaan. Xilliga magacaabista xukuumaddana maalmo kooban ayaa ka hartay. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay tilmaamayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse si shacab baxsan ugu dhawaaqi doono golihiisa wasiirada, maadaama talagelinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimid, isagana uu qaatay go'aan keligiisa oo la xiriira inuu magacaabo shakhsiyaadka u arko in qarankan ay u adeegi karaan. Xamse ayaa ah ra'iisul wasaare ka fikir duwan Damul Jadiid oo iyagu aaminsan in dowladda oo idil lagu soo koobo xisbigooda, balse isagu waxa uu rabaa in Soomaali oo idil ay kasoo dhex muuqdaan xukuumaddiisa min mucaarad ilaa muxaafid. Xitaa tiim nabadii nolol ah ayaa ku jira wasiirada cusub, inkastoo la sheegay in qaarkood ay iska diideen. Madaxtooyada waxaa buux dhaafiyey boqolaal siyaasiyiin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo isugu jira xildhibaano, xildhibaanayaal hore, wasiirro hore usoo noqday, xilal usoo qabtay, iyo sidoo kale xubno kale oo diaspora ah dalka dibaddiisa ka yimid, kuwaasoo xildoona. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.